Laakiin nigama muuqato inaad dalka maslaxada aad u soo wadaan.
Waa suuragal inaysan qaar naga mid ah ama xisbiyada ama ururada qaar ka mid ah aysan qancin.
Ilaahay baa og qaybka waxa sugmaya, laakiin
Shaafici Shucayb Ibraahim, waan salaamayaa xildhibaanaha golada wakiilada. Su-aashiidu maan gudageli ku dheeraan maayo. Xildhibaanada waxaan weydiinayaa, ceeb ma aha in la kala aragti duwanaada, laakiin nigama muuqato inaad dalka maslaxada aad u soo wadaan. Ma cayimaysaan oo maanta ma sheegaysaan goorta aad dalka xaaladan uu ku jiro aad ka saaraysaan, maadaama oo ay tahay meeshii xalka laga abuurayay golaha wakiilada oo xeerdejintii aad tihiin? Goormaad xal iyo xeer keenaysaan dalku uu ku kala baxo?
Ta kale ee Shaafici sheegay ee ah goormaad xaaladda dalka ka saaraysaan, xaaladdan dalku ku jiro, waa run, waana la eegayaa xaaladdana. Waxaa filayaa in laga wado untaa kulle khilaafkaa siyaasadeed. Way iman doonaan xeerar, waanuna dejin doonaa. Waa suuragal inaysan qaar naga mid ah ama xisbiyada ama ururada qaar ka mid ah aysan qancin, laakiin waxaanu samayn doonaa inaannu u codayno oo aanu meel isku raacno, ama 41 ha u codeeyaan ama 42 ama 43, tiradaa badan meesha ay isku raacaan baanu aadi doonaa. Marka ha rajo dhigina, way imanayaan golaha, waanu u codayn, waanuna ka saari idamka Alle. Cabdixakiin, qabyada sharci goormaa wax laga qaban? Waa run, qabyo sharci oo ballaadhan baa jirta. Sidaan hore u sheegay, aan doodaydii hore ku daray, golaha qura uma taallo. Aqoon-yahanadiinna weliba bannaanka ka jooga arrintee arkaya meesha wax ka khaldan yihiin ayaa laga rabaa inaad hawshaa ka qayb qaadataan. Waa hawl inoo wada taalla inaynu saxno. Haddii ay wada saxmi waayaan hal mar, haniyad dhigina. Rome maalin qura laguma dhisin. Marba meel baynu kabaynaa, marba meel baynu adkaynaynaa, waynu gaadhi qaran shuruucdiisa iyo xeerarkiisu dhammaystiran yihiin ama intooda badan ay meel wanaagsan u socdaan.
Shaafici Shucayb uu wuxuu canaan kadib wuxuu macayimaysaa buu xilliga aad xal keenaysaan. Ilaahay baa og qaybka waxa sugmaya, laakiin Ilaahay markii duruufaha dalka anagu eegaynaa, waxaan rajaynaynaa as soon as possible in xal waara oo siyaasiya anaguna aanu qayb ka nahay oo hormuud ka nahay inaanu keenno maalin maalmo maalinta horeysa inaan insha Allahu dadaalno ayaan rajaynayaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.